Mar labaad yaan ka codsanaya, waxaan hortiina usoo istaagay inaad codkiina isiisaan. Waxaan ka fursan weynay oo wax walba oo tasiilaad ah iyo wax walba oo dowladnimada ay ku dhisnayd caqabad ku noqday dowladda federaalka. Maanta inay noo suurta gasho inaan qabanno doorashadii dastuuriga ahayd ee dowladda Koonfur Galbeed laga rabay, muddo dheer dheerna u xayirnayd dowladda federaalka oo diiday in doorasho la qabto, oonan u soconin marnaba in doorasho la aado. Maanta mowqifkan ah inaan doorasho galno waxaa nagu qasbay dowladda federaalka. Maanta inaan doorasho galno waajibna saaran bay ahayd, haddana waxaan ka fursan weynay oo wax walba oo tasiilaad ah iyo wax walba oo dowladnimada ay ku dhisnayd caqabad ku noqday dowladda federaalka oo ajandahooda iyo waxay rabaan iyo meesha loo socdaan fahmi weyne. Taasaa keentay, waana ku faraxsannahay. Aad baan inkaga mahadcelinayaa dadaalkiina. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, aniga waxaan ka soo shaqeeyey Koonfur Galbeed, madaxweynihii labaad baan ahaa. Waxaana rajaynayaa oo idinka codsanayaa, adinka oo tixgelinayo waxqabadkii iyo duruufihii adkaa oon soo marnay, dadaaladii badnaa oo aan soo gelinay dowladnimada Koonfur Galbeed, waxyaalihii badnaa oo aan qabanay iyo wixii dhinnaa iyo fahankii aan soo fahanay, inaan dhammaystiro inaa ii doorataan. Hadday tahay sugista amniga iyo dhismaha ciidamo gaar ah oo ay leedahay dowladda Koonfur Galbeed, hadday noqoto mashaariicda iyo horumarinta dadka reer Koonfur Galbeed, hadday noqoto horumarinta arrimaha bulshada, ugu horeeyaan caafimaadka iyo waxbarashada, dadaalada laga suubiyey, hadday noqoto dib u heshiisiinta iyo isu keenista ummadda reer Koonfur Galbeed, intaba meeshii ay noo joogeen aan kasii wadaynaa, horaana usii wadaya. Sidaas darteeda, anigoo intaasoo dhan inaan dhammaystiro, mar labaad yaan ka codsanaya, waxaan hortiina usoo istaagay inaad codkiina isiisaan. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba, si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale, si aad ula baxday lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga Bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxaanay ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.